Oran axad baad socdaal geeli, isma oran isniin baad dalxiis tegi, isma oran inan baad ku caashaaqi, amarkaagu badanaa Allahayo. Isma oran axad baad socdaal geeli, isma oran isniin baad dalxiis tegi, isma oran inan baad ku caashaaqi, amarkaagu badanaa Allahayo. Aroortii Talaadada aqalkii aan ku soo degay anoo taagan irida ee Iilaysiyo og ii baxaa tahay, caqligiyo aqoontaydii baa tahay, indhahayga araggoodii baa tahay, ina yahay ogsoonow kumaan oran. Iilaysiyo og ii baxaa tahay, caqligiyo aqoontaydii baa tahay, indhahayga araggoodii baa tahay, ina yahay ogsoonow kumaan oran.
Barnaamij badan adiga warkaaga usii dadka markay soo raacaan isbartaan. Hal maalin qofka ku baran weysa weligaa ma baranaysa, sax? Marka ani dhinacayga waa ku sheegay, waa shaqeeyaa maalinta dhan, waa iska mashquulsanahay. Maalinta Jimcaha bisa nafaas helaa, so ma aqaanahay adiga dhinacaaga maalmaha nafaas heli doonto, maalmaha ii sheeg.
Aniga jaamacad badda akhrisanayso ma axad la chance leeyahay.
Class way ku jirtaa?
Haa, waqtiyadan markaasay u kala bedelan yihiin.
Sabti Axada marka nafaas leeyahay.
Weli Axad tusaale.
Axad may dhimaahan, inkastoo ani Axad aan mashquul ahay, laakiin gelinka dambe nafaas waa heli karaa, shaqaysan karnaa, sax?
Diyaar waay.
Soo wada wareegi karnaa, waqti wada qaadan karnaa. Ana mustaqbalaa kaa rabaa, iska soo soco iyo ciyaalka haya cadi waxaas maaha. Marka adiga haddaan ku weydiiyo, wax xiriir maa la leedahay? Wax xiriir la soo martay? Gabadh saa ku yar waa khasab.
Waxa la soo maro waa
Mise hadda ay dhehaysa tartana ku jirtaa oo aad adiga ku taalaan oo goonimo.
Waxa la soo maro waa la soo maray. Hadda saaca dhan oo qof la sheekaysanayna mustaqbalka.
Maasha Allah, si fiican soo ma wanaagsan.
Saasaan dhihi karnaa.
Dhib ma lahan. Qofka hadba waxaa fiican intaad 100 qof ama hal laba qof oo awoodi leh, hal qof oo wanaagsan oo adiga aad ku kalsoon tahay inaad la socotaa kaaga fiican, bas adina kuma wareereysid, mustaqbalkaa ma wareerayo.
Xagta wanaagsan inaad noqotaan.
Adiga oo hal qof aad la socotid maaragta, bas qofkaas waa isfahmaysaa, soo ma? Adi dhib iyo rafaad, raaxo iyo adii wax walba ay ahaataba waa heshiinaysaa, laakiin markaa mad baan ka bood, kan ku bood, kan ku bood, kan ku bood, wax ku hagaagaa maaha, sax?
Wax ka faa'iidaya ma laha, madax wareer maahan, laakiin qofka wanaagsanaa sida lagu helaya adag.
Ma way jirtaa wanaagga, laakiin waxaa fiican adiga qofka aad la soconaysid inaad iska fiirisid.
Hadda qeysaa rabaa inaan iska fiiriyo.
May anu ibraabey waa ogola inaa ibraabeyso, bas anba waxaaba kulahay ana mashquulkayga waxaas mid horta waa mid naaga badan.
Kule ani dareemteeda kale dumar iska ah mugtahay, saasna dumarka uma war badna ogtahay. Barashadan mar waa horta barashada marka koowaad badaa kugu qancay, marka dambe wix kale ayagaa iska imaanayaan tartiib tartiib.
Waa fiicanta.
Wax degdega ma jiraan.
Waa runta ah, wax walba way hagaagayaan saa jeceshahay, saa jeclaha soo.
Saa jeceshay, saa jecel hadaa sameey, saa jeceshay aan sameeyey, waxaa waa laabaya.
Waxa maa laabaya. Kaftan ahayd moogta. Qofka waxaa fiican moogta inaad isku faraxsan tihiin, qof fiican oo ila socon karaa.
Maasha Allah, happy tahay waa furfuran lala qabsan
Bas qofku markuu happy yahay marag wax badan ka wada hadlaysaa, noloshiisa wax badan ka ogaata, laakiin maanta dhan aan la hadlayo adi wax ima weydiinaysa.
Wallahi nina kuweydiiyo waa baribaadaha warkooda soo jaaniska masala sheegaysa.
Ani maanta dhan anayna wax ku weydiin lahaa jeceshahay, adiga waxaa inay weydiiso soo nolosheeda waa interest kuguma laha, kuma haysid inaa
Macnaha inaa waxan kaala kulmaayo ilama ani.
Soo cab, waa kana shaaga iska cab. Marka hadda waxaa ku leeyahay, adiga maxaa barnaamij haysaa? Maxaa qabataa nolosha? Wax badan igama sheegin.
Aniga jaamacadaan bartay. Aniga marka jaamacadeeda way sii soconaysa kulley, sanadkan baa ii haray. Intaasna dhib malaha, waa sii sheekaysan karnaa ma sheekada waa soconaysaa, waa sii baranaynaa.
Muhiimadda waxaa waa labada qof inay isfahmaan, sax? Ana waxaan jeclaa mar walba inaad i fahantid waxaan rabo, waxaan necbahay. Bas qofka markuu mustaqbal u socdo waa la yaqaanaa, soo ma?
Sax waa, dhib malaha, taas waa ii sheegay, annaga kuu sheega waxaa necba, waa ii ku sheega, adna waxaa necbta ii sheegaysaa.
Anagoo kuu sheegin hataa inaad dareenta laga rabo.
Si ku dareema ku baalama marka.
Bas qofku wuxuu neceb yahay markaa adiga waxyaabaha ballanta beenta camal waxaad been.
Taas qof walbaa necmo, laakiin dadka wax gooni ay neceb yihiin ay jiraan.
Wixii goonida ahaa anaa qadka u sheegay.
Qofta maa life baa laiskugu sheegay, maxaa qofka markuu Jawi degan.
Haa.
Maasha Allah.
Raaxada oo jeceshay ah.
Zaid. Yaa raaxadiida hadda horta.
Qof Ma qofteeda ma.
Ada raaxa ma necebta?
Qof walba jecel inuu raaxaysto.
Iska raaxaysanayna adduunka dambe.
Warkiisa maxay saa?
Meel walaa. Aniga kula joogo.
Kulankeena kuwaad waxay la tahay camal sidii anigu Wax badan isnaqaan.
Wax badan isnaqaan. Maad horta.
Saasaa fiican because dadka dhan dhaqsis fahmana wanaagsan.
Already. Badan wax ka imaan doona.
Wallaahi waa raaxo ya magaalada hadda meesha ugu sarreysa taagan America.
Haa wallaahi.
Macaan ya.
Meel qurux badan.
Jawi degan sida anigoo diyaarad saarna camal.
Meesha inaad adiga adi meesha inay sugaya maleyna.
Ya. Meeshan waxaan rabaa Kulankeena kuwaad markuu yahay cunug markaa dhalan inaan keeno.
Xasuus.
Saas magaalada xasuus macaan ma Wax ka badan waa jeclahay.
Walaa caadi maahan. Insha Allah sugayna.
Ah.
Waan sugayna.
Ah. Halkaas maxaa haysaa? Markaas maxaa haysaa?
Miyan ada maxaa ku qorshaysan hadda?
Goormay familiga soo baraysaa, sheekaysan?
Familki iyo ciyudanaba.
Waa baxaynaa, waqtigu noo dhamaaday, waa habeen intaa ka badan sooma mar dambana waa sheekaysan doonaa insha Allah.
Insha Allah kulamadeena dambana isaa kasii qurxanaadana fadlan.
Maya, insha Allah adigo ani intaan jaanis hayo oo kusoo wacaya waa sheekaysanayna. Markaa jaanis soo sheeg, iska war haynayna.
Insha Allah.
Insha Allah hadda waa soo gaarna, waa malaya meesha meelahan casho kasii cunayna ma.
Dhulka waa imaanay.
Baxayna.
Hay aad warkasii bal maanta adila wareysanaya ninku wareysanine xiriir ma soo marta guur macnaha?
Maana guur ma soo marin, laakiin qof waa la soo sameeyey xiriir, waa soo jeclaaday. Calafkaana kala wada saa kuu sheegay.
Weli ma mis wadaan mise kala tagteen?
Maya, adigoo isfahmi weyne, wax isku fahmi weyne wax hadday kaala hadlaya waa beenta badan, marba qof loola sheekeysanayo. Adiga way nima badneed naagta saan jeclaa qofka naagaha nimanka badan waa neceb.
Adiga ama naaga badan tahay dee.
Maya, ana haddaa naaga badanahay maaragta waqti kuguma dhumisan maanta dhan.
Beel waa anoo neceb.
Waxaan raadinaa mustaqbal qof wanaagsan inaan la yeeshto oo reer yeeshto oo meel tago. Qof walba intaas uu rabaa, laakiin marba haddaa midaan ku dhac, midaan ku dhac, midaan ku dhac, adigana mustaqbalkaa kaa weeraraya, natiijana ma ka keenaysa ma.
Hor nin fiican aad tahay.
Saas u ogow.
Marka dad aadan naaga badnayn ma aragto isfahmayna markaas waa necbaa nimanka naagaa badan mogta ayagoo hadda ayagula sheekaysanayana beri waxaa arkaya isagoo tukal la socda.
Ku dhaaruna kuu maraya inuu la sheekaysanin.
Aniga horta shaqadeeda sinay ugu nacda ma ogi, maanta oo dhan mashquul ahay waa ku dhihi karaa. Mobilka hadda soo wacdo kaa qaban weyna waa dhici kartaa, laakiin
Wixii dan eh ee duruuf iskuma nacaayo maanta, laakiin zemberi runta la isku sheego, daacad isku noqdo aa fiican.
Wixii, Ah, may hataa mar daacad tahay.
Adiga beentaa Necbahay oo haddana beenaa qof ku sheegtid ma fiicna.
May, hadda adiga daacad tahay maar qof wanaagsan waa helaysaa ma Marka adiga haddaa qofka wanaajisana asagu ku wanaajinaya.
Sax maa.
Marka ani ada wax nama halaabayaan. Ani sidaan jecla waa jeceshahay dabcan, waa kula arkay, waxyaaba badan waa ka simanahay, laakiin inuusan saddexyana soo dhexgelin, yani waqtiga aan sheekeysano dantii duruuftan iskuma naco. Maanta sida ahay haddee biri ka duwnaado aboodin, nolosha marba meel ay aadaa mugta.
Sax waaye.
Qofba marba wax buu noqdaa.
Taas waqtigaa keenay.
Taas waqtigaa keena, haa. Marka ani taas le wax gooni ah. Hadba Soomaaliga Soomaali saa unahnay, qofku waxaa waaye markuu ladan yahayna waa jecelnahay, markuu aradan yahayna ma rabno.
Waay, taas dee waxa waqtiga la isku nacaa.
Ani sidaa tahay waa kugu Qaadanaya soomada garan. Midda kalena waxaa waaye horta in lagu sheekeeyo iska ilaali. Waxaa adeen igu aragtay ugu qabsan, laakiin wax lagu sheegay ugu qabsan.
Maya.
Soma.
Taas ma dhacayso.
Intaas insha Allah aniga sidaa jecesha waa suubinaya, soomada garan. Horta ma been badni, ma khayaan badni, inaan kaa farxiyo isku daya mar walba, soomada garan. Adigana isku day sidaan jeclahay inaad isku noqoto.
Gaar waa qof daacad adiga adigoo kale ma bilaayo saacad joogo.
Maya, wax walba horta aniga qofka waxaa jecel inaad wanaag soo jeesto, magaan wanaagaan ku fidinaya adiga wanaagaaga, laakiin hadda isfahmi weyno oo maanta dhan muran qaydi.
Qofka wanaag Qofka wanaag laga arkunba wanaag loola dhaqmay, soo ma?
Sax.
Waxaa beeratid un waaye waxaa lagula dhaqmay.
Baa helaysaa, soma? Marka
Marka adiga haddaa wanaagsan tahay, anaa wanaagsanaanaya, haddaa xuma xitaa iska wanaagsanaanaya, sababtoo adaa wanaagsan, soo ma?
Ahaa. Isku bedelaya. Waxaan waxaa waaye waa meel jawi degan oo lamaanayaasha loogu talagalay.
Meel ani adan noogu talgala waayo, lamaana xitaa maaha. Si u qurux badan tahay le.
Iska degan tahay ah, khatar waa wallah. Meeshaas dee dadku yaryaraanayaan sida diyaar saarnaan. Marka hadda waa soo gaarnay, soma?
Soo gaarnay.
Maku ceshanaa mar labaad, maku celiyaa?
Ma mis waay. Enough waa inta maanta.
Waqtigaa dhamaaday. Hadda wixii ka dambe waxaa waaye Habeen waaye, waa baxaynaa.
Habeen waaye bo.
Ah. Koraa loo baxaa.
Adoon iga harraadin maxaa kula hagaagsan? Hadal tiro ma fiicne, adoon iga harraadin maxaa kula hagaagsan? Inanka hadhan imika taladeefaya, inanka hadhan imika taladeefaya. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn,